Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Waxaa maanta tuulada Lebiguun ee gobolka Togdheer ka furmay shirka isugu yimaadeen beesha Cali Biniin ee degta deegaanada hawdka gobolka Togdheer, taasi oo ay isugu yimaadeen shir ducayaaya ka tashiga beeshooda. Shirkani ayaa waxaa ka soo qayb galay aqoon-yahan, waxgarad, waayeel, dhalinyaro iyo sidoo kale haweenweynaha beeshani. Ujeedka shirkani loo qabtay ayaa ahaa aya ka tashiga iyo sidoo kale ducada reerkani, taasi oo ay sheegeen inaanay wax dhiba ku haynin dadka la dega deegaanadani. Waxaana ugu horreyntiiba khudbad diiniya ka jeediyey shirkani Sheekh Faysal Cali Faarax oo ka mid a culimmada ka soo qayb gashay shirkani.
War waxaynu u baahannahay, eeg khayrkii labadaas oo eeg: laa khayra fii kathiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruuf. Sadaqadii jidhkii bay u rontay, macruufkiina ruuxdii buu u ronyay. Waa inaynu wax isu sheegno, waa inaynu wax kala qaadanno, khayrka kala qaadanno, sharkana iska joojinno. Doon quraynu wada saarannahay. Doontaasi badda hadday ku kacdo, doonta way degaysaa, dadka saaranna way la wada degaysaa. Nolosha waa sidaa. Qofka xumaanta samaynaya inaynu gacanta qabanno macruufkay ka mid tahay. War waxaas nooma wanaagsana, joog, adiga kuma fiicna, tolka uma fiicna, dalka uma fiicna, diinta uma fiicna. Waxaasoo dhan Ilaahay bay ka cadhaysiinay. Hadduu Alla cadhoodo, wuxuu inagu sallidi karaa waa wax sahlan. Aw islaaxun bayna annaas weeye, waa in dadka la hagaajiyaa. War dadka lagama shaqeeyo isku dirkooda iyo kala qaybintooda, waxaa laga shaqeeyaa dadka isku wadistooda iyo isu keenistooda. Hadday laba qof yihiin oo isqabtaan, heshiisii. Hadday nin iyo xaaski yihiin oo isqabtaan, heshiisii. Hadday laba reer yihiin oo isqabtaan, heshiisii. War dhibaatada la dagaalan, laydinka hadhi maayo. Nicimkii Ilaahay idin siiyey ee ifka idinku nicmeeyey, wallaahi waa laydin weydiinaya. Oo nicmooyinka layna weydiinaya maxaa ka mid ah? War bal jidhkaaga oo dhan xisaabso. War indhihii Qur-aan ma ku akhrida? War dhegihii Qur-aan ma ku dhegaystay? Ilaahay iimaan qalbigeenna ha geliyo, Ilaahay iimaan qalbigeenna ha geliyo, Ilaahay iimaanka ha inoo kordhiyo, Ilaahay iimaanka ha inoo siyaadiyo, Ilaahay qalbiga ha inoo daahiriyo, qalbiga Ilaahay ha inoo maydho, qalbiga iimaan ha inoogu maydho, ikhlaas ha inoogu maydho, islaamnimo Allah ha inoogu maydho, rumayn Allah ha inoogu maydho. Ilaahay subxaana wa tacaala munaafiqnimo ha inaga ilaaliyo, qowlka iyo carabka ha inoo toosiyo. Ilaahu qalbiga noo daahiri, Ilaahu qowlka noo hagaaji, Ilaahu qalbiga noo daahiri.
Iyaguna dhankooda waxaa ka warbixiyey shirkan ducawan ee ay qabsanayaan beesha Cali Biniin xubno ka mida mas-uuliyiinta qabanqaabisay shirkani, waana kuwan iyagoo arrimahaasi.
Maanta oo ay bishii 18 tahay labaad sanadka 2020-ka, waxaynu furanaynaa ducadeennii iyo allaberigeennii iyo maxay ahayde howlaheennii, danaheennii gaarka inoo ahaa. Arrintan shirkan oo ay qabsatay ama allabarigana ay qabsadeen beesha Diiriye Cali Biniin oo magaciisana la yidhaaho sida boodhka ku qoran Ducawan ayaynu furanaynaa. Ujeeddada aynu ka leenahayna waxa weeye duco iyo allabari iyo wixii intaa raaca oo dhaqan iyo maxay ahaydee danteenna gaarka ah. Dhammaan shirkani wuxuu ku saabsan yahay xoojinta nabadgelyada iyo ammaanka iyo wada noolaanshaha dhammaanteed, sidii loo islaaxin lahaa ee looga wada shaqayn lahaa ee loo xoojin lahaa ayuunbuu ku saabsan yahay. Duco ayuu ku saabsan yahay, allabari ayuu ku saabsan yahay, danaheeda gaarka ah ee Diiriye Cali Biniin ayuu ku saabsan yahay.
Ilaahay khaatimada khayr noogu khatimo. Marka hore Ilaahay waxaan ka baryaynaa khaatimada, Ilaahay waxaan ka baryaynaa khaatimada, Ilaahay waxaan ka baryaynaa afgarasho wanaagsan. Halkan waxaynu isugu nimi oo shirka u qaadanay inaynu ku ducaysano haddaynu nahay beesha Diiriye Cali ee Diiriye mugweyntaa. Waxaynu u nimi inaynu ku ducaysano. Ducadaa wax kale uma jeedno, waynu ducaysanay. Ilaahay naga aqbalo, Ilaahay haynaga aqbalo, Ilaahay haynaga aqbalo, Ilaahay waynu ducaysan, haynaga aqbalo.
Nuux Maxamed Cabdi, Badda Cas 24 TV, Burco.